Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo mar kale ku dhawaaqda go-aan ku saabsan kiiska badda Soomaaliya iyo weerar ay ku qaaday dowladda Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya go-aanadii horey kasoo gaartay kadib ay ka aamustay kiiska badda, iyo sidoo kale ajandaha Itoobiyaanku ay doonayaan inay la wareegaan biyaha Soomaaliya. Warbixin lama filaan oo kasoo baxday warbaahinta Etoobiya iyo madaxweyne ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo lasoo warinayo inuu iminka doonayo inuu dib ugu ololeeyo qorshihiisii hore ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Muxuu salka ku hayaa dagaalka Canfarta iyo Soomaalida ee lagu dilay wiilal badan oo Soomaaliyeed oo boqolaal gaaraya? Muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Etoobiya oo xasuuq ba-an u geysatay Soomaalida dowlad deegaanka Etoobiya iyo Soomaalida oo ka aargudatay Canfartii duulaanka kusoo qaaday iyo ciidamada federaalka Etoobiya oo la saftay ciidamada Canfarta iyo waxaa laga filo kara ayaan kuusoo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo lasoo warinayo in isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay qadka telefoonka ku wada hadleen, kana hadleen arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale siday uga faa'iidaysan karaan biyaha Soomaaliya iyo berigaba. Warbixin miyo William Ruto uu doonayaa in Soomaaliya loo gacmo qabtay Itoobiyaanka? Muuqaalkan ayaan ku eegaya. Iyo doorashada Somaliland oo go-aan laga gaaray kadib buuq badan iyo Muuse Biixiyo laga reebay tartanka doorashada, loona sheegay inuusan u tartami karin madaxweynaha Somaliland. Waa kuma cidda ka tartamaysa xisbiga Kulmiye? Muuqaalkan ayaan ku eegayaa ee sheergaray. Aynu ku bilowna warkeena. Dowladda Etoobiya waxay soo saartay war kulul oo ku saabsan biyaha Soomaaliya iyo heshiiska ay la gashay Somaliland. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn iminka ee u dhalisay tuhun kaloo ku saabsan in Itoobiyaba ajandaheeda si hoose ay u wadatay tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay diiday guud ahaanba inaysan wax gorgortana ka geli karin biyaha Soomaaliya. Haddaba Etoobiya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay fulinta is-afgaradkii ay la gasho Somaliland, isla markaana carada dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay barkumataal guud ahaanba ama waxba kama jiraan. Soomaaliya way caroogi kartaa, laakiin innaga waxba nagama gelin. Hadafkeenu waa inay helna bad, waa inaan ka shaqaynaa sidii malaayiinta Itoobiyaanka ay u heli lahaayeen dekad, ciidanka Etoobiya u heli lahaayeen saldhig military. Sidaas waxaa ku dooday xubnaha ugu sarreeya dowladda Etoobiya. Haddaba hadalkan waxaa sheegay Cabdilcasiis Aadam oo ah la taliyaha sare ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee NIS lagu magacaabo ee dalka Etoobiya. Shirkan uu ka qayb galay ee wadamada dibadda, kulanka la taliyaasha uu ayuu ka sheegay khudbadan uu ka jeediy. Waxa uu yidhi Etoobiya waxaa ka go-an fulinta ajandaheeda iyo inay qaadato go-aan ku saabsan dhaqangelinta heshiiska ay la gasho Somaliland. Dowladda Soomaaliya ha carooto ama yaysaan caroon, waxba nagama gelin. Warkiisu waa cadyahay ninkan. Wuxuuna ku dooda sidoo kale in Etoobiya marnaba aysan dhig jalaq u sii doonin war walba oo ka yimaada waddan la safan Soomaaliya, taasoo ula jeedo heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya arrimaha badda. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay isku dayday heshiisyo waaweyn inay la gasho dowladda Turkiga oo lagu cuuriyaaminayo heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland, laakiin taas waxba nagama gelin, ayuu yidhi Cabdicasiis Aadam oo ah la taliyaha sare ee sirdoonka ee Etoobiya. Wuxuu ku dooday in helitaanka Etoobiya ee bad ama marinbadeed ay sahli karto kobaca wadajirka ee Etoobiya iyo Soomaaliya oo leh xeeb dhirirkeedu uu dhan yahay 3000 oo kilomitir. Wuxuu sidoo kale uu ku tilmaamay diidmada Muqdisho ee heshiiska Etoobiya ay la gashay Somaliland inay tahay dib u dhac, isagoo ku macneeyey iskuday dowladda Soomaaliya ku wareerinayso caqabadaha siyaasadeed ee ka heesta gudaha Soomaaliya. Waa siduu hadal ku dhigay. Etoobiya marka ajandaheedu waa cadyaha maanta. Wuxuu sheegay sidoo kale inay diyaar yihiin ciidankii badda Etoobiya, heegana ku jiraan, hubkii diyaar yahay, dhaqaalihii lagu bilaabi ay diyaar yihiin. Sidaa daraaddeed in dowladda Etoobiya ay ka go-an tahay fulinta ajandahan, marnaba inaysan ka leexleexan oo ay xoogga saari doonto. Mar la weydiiyey Somaliland waxa uga qorshaysan aqoonsigeeda, wuu ka aamusay, waxaan u sheegay arrintaas inaysan hadda qorshaha ugu jirin Etoobiya, sidaa daraaddeed uu doonayo kaliya inuu ka shaqeeyo amarka uga yimid hoggaanka sare Etoobiya oo ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Waxaa meeshaasi kaaga muuqanaya marka u diyaar garow Itoobiyaanka ku saabsan badda Soomaaliya iyo indhala-aanta dowladda Soomaaliya oo u muuqata inay markii xiisadu ay hoos u dhacday oo hadalhayntii ay yaraatay in dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya noqotay mid guud ahaanba ka mashquushay Ajendihii ku saabsanaa duulaanka Abiy ee biyaha. Qodobkan wuxuu u muuqdaa in Etoobiya ay doonayso sidii ay u xooji lahayd go'aanadeeda ku saabsan ajendayaashan. Dhinaca kale, dagaal ayaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ee Canfarta. Boqolaal qof ayaa la dilay oo Soomaali iyo Canfar isugu jira, taasoo ka dhigan in ciidankii federaalka Etoobiya ay soo galeen dagaalka, sidaa daraaddeed ay garab siiyeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaali, dowlad deegaanka ee Canfarta. In ka badan 55 ruux ayaa la dilay oo Soomaaliya. Dagaalkan wuxuu socday muddo dhowr toddobaada. Ciidanka federaalka Etoobiya ayaana ka qayb qaatay oo duqeeyay dadkii deegaanka iyo ciidankoodii, taasoo ka dhigan iyadana arrin kale oo halisteeda xambaarsan. Waxaana lasoo warinayaa in dowlad deegaanku ay bilaabeen diyaargarow ku saabsan inay iska difaacaan duulaanka Xabashida iyo sidoo kale dagaalka lagu soo qaaday, taasoo ka dhigan arrin kaloo si weyn iminka isha loogu hayo. Dad badan ayaana isweydiinaya dagaalka Itoobiyaanka iyo duulaankoodu halkou ku biyo shuba doona. Somaliland, guddiga doorashada Somaliland ayaa ku dhawaaqay goorta la qabanayo doorashada guud oo maamulkan ay muddo dheer ka shaqaynayeen. Bisha Nofembar ayaa lagu dhawaaqay ugu dambeys in la qaban doono doorashada sanadkan 2024. Balse arrinta xiisaal ayaa ah in Muuse Biixi laga reebay tartanka doorashada. Siday muujinayaan wararku, madaxweyne Muuse ayaa soo jeediyey markii hore aragti ku saabsan 2 sano muddo kororsi in la siiyo, kadibna doorashadu ka hari doono. Balse arrintaas waa laga diidaa laleeyahay, oo waxaa lagu qasbay Muuse inuu doorashadan isaga haro oo uusan tartamin, inkastoo isagoo ku andacoonayo inuu u tartami karo doorashada Somaliland, sidaa daraaddeed uu doonayo inuu ka shaqeeyo sidii kursigan ugu guuleysan lahaa. Siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeya hadda, Somaliland waxay ka shaqaynaysaa doorasho, guddiga ayaana ku dhawaaqay go-aankan. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku tartami doona kaliya ee musharaxiinta saddexdii xisbiga kale ah Wadani, Kulmiye iyo UCID. Waa sida guddigu uu sheegay doorashada. Waana arrinta kale xiisaha leh in xisbiyadii kale ee lagu waday inay ka qayb qaataan tartanka doorashada laga saaray guud ahaanba. Waxaa doorashada tooska ah ee asxaabta ka qaybgeli doona saddexdan xisbi oo kaliya oo loo diiwaan geliya doorashada. Guddiga commissionka waxa uu dhinaca kale fariin guud u diray shacabka Somaliland oo ka dalbaday inay u diraan ama u diyaargaroobaan doorashooyinka oo ah kuwo kala duwan. Arrintan ayaa ka dhigan mid si weyn loo soo dhaweeyey, cadaadis ayaana uga yimid caalamka Somaliland oo Ingiriisku qayb ka yahay in la gala arrimaha doorashada, sidaa daraaddeed aan la aqbali karin muddo kororsi kale Muuse uu doonayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa hadalhayn badan ay ka taagneed ee go-aanka ku saabsan dagaalka Sool iyo diyaargarowga Somaliland, xilli Muuse iyo kooxdiisu ay si weyn ugu diyaargaroobeen dagaal inay ka ridaan gobolka Sool oo ciidamo fara badan loo diray, taasoo dhalisa hadalhayn aada u xoog badan. Waad mahadsantiin daawadayaal, qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynaya.